Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinteennan waxaanu idinku iftiimin doonaa ugu dambeyntii markabkii xayiray marayka kanaalka Suweys oo halkaas laga jiiday iyo guud ahaan warbixinada ku dahaadhan toddobaadkii markabkani uu xayirnaa, sababta Masar ay u diiday codsi gurmad caalamka ah, dalalka isku dayay inay ka faa'iidaystaan intii marinka kanaalka Suweys uu xidhnaa si ay marinadooda kale ay faa'iido ugu helaan. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo dalal kale oo badan. Ma ogtahay in Turkigu uu ahaa dalka ugu horeeyey ee ugu yabaaha gurmad Masar, iyo in Turkigu ay tahay dalka keliya oo dhowr dal oo dunida ah oo awooda inuu usoo diro mishiinada maraakiibta waaweyn ee jiida maraakiibta noocan oo kale ah? Iyo xogo kale oo muhiim ah ayaad ku dhagaysan doontaan warbixinteennan. Maraakiibta dunida ee maraya kanaalka Suweys ee Masar ayaa dib u bilowday Isniintii kadib markii markabka weyn ee konteenarka ah uu ku xayirnaa marinbiyoodka mashquulka badan muddo toddobaad ku dhow. Markabka xamuulka ee Ever Given ayaa laga jiiday qayb ka mid a halkaa, taas oo fududaynaysa in qayb ka mid a maraakiibta dunidu ay si kumeel gaadha ay usii isticmaalaan marinka, inkasta oo ay toddobaadyo qaadan karto in la nadiifiyo jajabka uu markabkaasi kaga tegay halkaa. Markabka ayaa joojiyey toddobaadkani taraafikada marinka ugu weyn ee dunida ee u kala goosha Yurub iyo Aasiya. Turkiga waxa uu ahaa dalkii ugu horeeyey ee usoo bandhigay Masar inay usoo dirto markabka Nani Hatan si ay uga caawiso howlaha dib u furista kanaalka Suweys markii markabka weyn ee konteenarka ah uu ku rogmaday halkaa. Wasiirka gaadiidka ee Turkiga, Caadil Kara Ismaaciil Oglo, ayaa sheegay Jimcihii in Turkigu ay Masar u fidinayso gargaar. "Waxaan bixin doonaa gargaar, waxaana u diri doonaa gargaar haddii ay la yimaadaan Masar jawaab wanaagsan oo ay nooga dalbanayaan," ayuu sheegay wasiirka gaadiidka ee Turkiga. "Markabkeenna Nan Haatan waxa uu ka mid yahay maraakiibta tirada yar ee dunida ee qodi kara howlaha waaweyn ee sidan oo kale ah," ayuu sheegay Kara Ismaaciil Oglo. Balse qiyaastii toddobaad kadib markii markabka weyn ee konteenarka ee Panama Ever Given uu ku xanimay kanaalka Suweys, hay-adaha konteenarka ayaa ku dhawaaqay Isniintii in markabka dhinac loo jiiday, islamarkaasna ay dib u bilaabmeen isu socodka marinka ee maraakiibta uu hakadka ku jiray tan iyo Talaadadii. 12% mugga ganacsiga ee adduunku wuxuu maraa kanaalka Suweys, marka lagu daro ugu yaraantii 10% mugga ganacsiga ee saliidda guud ahaan ee badaha iyo kumanaan booyadaha shidaalka ah, taas oo sababtay guuldaro carqaladayn sii kordhaysa ee dhaqaalaha adduunka ee uu saameeyey COVID-19, taas oo saameyn ku yeelatay dhammaan dunida. Masar ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay lumisay ilaa iyo inta u dhaxaysa 13 ilaa iyo 15 milyan oo dollar oo ka soo gala dakhliga maalinlaha ah ee kanaalka tan iyo markii ay joogsadeen hawsha kanaalka, siday sheegeen madaxda hay-adda kanaalka Suweys, Osama Rabia, oo ku dhawaaqay shir jaraa'id oo u qabtay. Ilaa haddana ma cadda xajmiga khasaaraha dhabta ah ee markabka ku xayirmay ka dhashay. Xidhnaanshaha kanaalka Suweys wuxuu kalifay in shirkadaha iyo maraakiibtu ay u weecdaan dhanka koonfur, Cape of Good Hope ee galbeedka Koonfur Afrika. Kooxaha caalamiga ee maraakiibta ayaa bayaan ay soo saareen Isniintii waxay ku sheegeen in xaaladda xidhnaanshaha kanaalka Suweys ay keentay carqaladayn ku saabsan howlaha maraakiibta dunida, taa oo laga yaabo inay qaadato bilooyin. Waxaa jira in ku dhow 400 oo markab oo sugaya inay ka gudbaan kanaalka Suweys iyadoo dib loo sameynayo, xilli hay-aduhu ay xaqiijiyeen Isniintii in shaqadu ay socon doonto si loo dhammeeyo burburka uu markabka ka tegey. Masar waxay ku tiirsanayd tareenada dhulka hoostooda mara Oo ay gacan ka geysatay shirkadda Smit Salvage oo ku takhasustay howlaha samata bixinta maraakiibta, marka lagu daro shirkad Talyaani ah oo halkaas tagtay. Madaxa shirkadaha kanaalka Suez, Rabia, waxa uu daaha ka qaaday in haddii ay dhacdo in lagu guuldaraysto arrimahani qoditaanka, dalkiisu uu aadi doono qorshaha Plan C ama arrinta saddexaad oo ah inaysan doonaynin in ay sameeyaan oo ku salaysan yareynta rarka ee markabka, iyadoo ay sii kordhayso walaacyada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee marinada caalamiga ah ee lagu bedelayo marinada kanaalka Suez ee Masar. Ayaa su'aal laga keenay sababaha ay uga labalabisay kaalmo caalami ah Masar, taas oo Masar ay sheegtay inay tahay isku dageeda ugu dambeeya haddii qorshaheeda ay waxba uga qaban weydo markabkani. Khubaradu waxay ku sababeeyeen ku adkaysiga Masar ee qorshaheeda iyada oo ka walaacsan rarka markabka iyo saameynta ay ku yeelatay codsashada kaalmo caalami ah si loo magdhabo la'aanta awood maxalli ah. Mowqifka Masar oo la xidhiidhay sharafta iyo saameynta qaranka, ugu dambeyntiina ahayd in Masar ay ka fogaato in la caalamiyeeyo arrimaha kanaalka Suez. Balse waa in la ogaado in shirkadda Dutch oo la rumaysan yahay inay fulisay qaabka ugu badan ee dadaalada samata bixinta aysan ka dhicin inta ay la eg tahay gargaar caalami ah, maadaama qarashka ku baxaya shaqada ay iska lahayd shirkadda markabka xumaaday iska leh. Hay'adda kanaalka Suez ayaa hore u sheegtay in shirkadda markabka iska leh ay bilowday qandaraas shirkadda Dutch ayna isku dubariday hay'adda si ay ugu biirto kooxaha. Inkasta oo Qaahira ay soo dhoweysay dalabyada caalamiga ah, gaar ahaan Washington, Moscow iyo Ankara, si loo xalliyo dhibaatada, haddana waxay ka labalabaysay inay aqbasho, inkasta oo 2 maalmood ka hor ay bilowday inay u diyaargalowdo xaalad lagu yaraynayo konteenarka markabka oo gaadhaya ilaa iyo 224,000 oo tan. Rabiya, madaxa kanaalka Suez ee shirkadaha Masar, wuxuu sheegay Masar waxay raadin doontaa caawimaad caalami ah haddii ay ku guuldaraysato saddexda arrimood ee ah ka dejinta rarka markabka iyo jiididda iyo qodidda, isagoo carabka ku adkeeyey diyaargarowga arrintani. Goobjoogayaal ayaa su'aal geliyey halista ay leedahay dalabyadani, inkasta oo khibarada dhacdooyinkii hore ay tilmaameen in ay qiimo ugu fadhiyaan dalka martida loo yahay haddii ay timaado qaab gargaar iyo iskaashi. Khabiirka dhaqaalaha Cabdulmudalib oo ay soo xigatay Al-Jazeera wuxuu sharaxay in saacad kasta oo dibudhac ku yimaado marinada kanaalka Suez ay sababi karto koror dhibaatooyin suuqyada dunida. Sidaa darteedna wuxuu u arkay in dadaalada caalamiga ay matalaan waajibaad caalami ah si loo yareeyo khasaaraha dhaqaalaha ee dunida. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dadaalada la sameeyey, ha ahaato farsamooyinka kanaalka ama qalabka shirkadaha Dutch, ee ay sameeyeen horumar weyn labadii maalmood ee la soo dhaafay. Sidaa darteed waxaa la rumaysan yahay in kaalmada caalamiga ah aysan bixin doonin wax intaa ka badan marka loo eego saameynta dhibaatada iyo khasaaraha la filayey. Cabdulmudalib waxa uu carabka ku adkeeyey inay adag tahay in hadda la qiyaaso arrinta, isaga oo sharaxaya in ay ku xidhnaan doonto muddada ay qaadanayso in la soo celiyo sidii caadiga ahayd marinada kanaalka Suez. Waxaa kale oo uu hoos u dhigay muhiimadda ay leedahay hadalka kor u qaadista fursadaha marinbiyoodyada kale, isaga oo leh waxay kordhinayaan qarashaadka gaadiidka, dhoofinta iyo rarka. Dhinaciisa, Cabduldubaan oo ah aqoon-yahan ku takhasusay sahaminta tamarta ayaa sheegay in Masar aysan ka labalabaynayn inay aqbasho kaalmo caalami ah oo lagu xalinayo dhibaatada, isagoo xusay in hay'adaha kanaalka Suez ay soo dhoweysay caawimaad caalami ah haddii ay timaado. Dhaqaalayahanka Mustafa Shahiin ayaa dhinaciisa u sheegay Al-Jazeera sababaha ka gaabsiga Masar ee aqbalidda dadaalo caalami ah inay ahayd raadinta guul weyn, isagoo xusay in soo gelitaanka reer galbeedka iyo Turkiga ee dhibaatada taagan ee sabaynta markabku uu u arkayay nidaamka Siisi In dadka hortooda uu u muuqdo mid awood daran. Sidoo kale, xidhnaanshaha kanaalka Suweys ayaa sababay hadalhayn badan oo ah shirqool kanaalka Suweys looga saarayo inuu noqdo marinada dunida oo ay adeegsanayaan dalalka qaar, oo ay ku jiraan mashruuca Imaaraadka iyo Israa'iil in shidaalka Khaliijka looga qaado Badda Cas lana geeyo Mediterraneanka. Wuxuuna caddeeyey in haddii arrintaa loogu talagalay dhibaatada ciqaabta ee markabka Panama ay socon doonto bil ama 2 bilood. Waxa uu ka digay in Masar ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee ku khasaaraya khasaaraha kanaalka Suweys ee markabka, isagoo tusaale u soo qaatay tirakoobyada rasmiga ah ee hay-aduhu ay soo saareen khasaaraha ka soo gaadhay istaagidda kanaalka Suweys toddobaad in ku dhow, marka lagu daro khasaaraha shirkadaha maraakiibta ee laga yaabo in ay u jihaystaan dhinaca Koonfur Afrika waddada rajada wanaagsan, taas oo keenaysa khasaaro dhinacyo badan leh. Khabiirku wuxuu sidoo kale sheegay in mowqifka Masar uu ilaa hadda uu la xidhiidho sharafta qaranka iyo in cid kasta oo gacan ka geysata xalinta dhibaatada kanaalka ay saameyn ku yeelan karto marka loo eego dalabyada ka qaybgalka caalamiga ah ee lagu xalinayo dhibaatada. Ismail wuxuu sharaxay in Ruushku uusan dhab ka ahayn dalabkiisa, halka uu dhiirigelinayo Ruushku marinka badda waqooyi oo lagu bedelayo kanaalka Suweys. Marka laga hadlayo Maraykanka, cilmi baadhaha Masar wuxuu rumaysan yahay in imaatinka qalabka badda ee horumarsan ay qaadan karto wakhti dheer oo ay ka fududahay nidaamka saadka ee Turkigu uu siiyo. Cumar Samiir, cilmi baadhaha Masar, wuxuu rumaysan yahay, si kasta ha noqotee, inaysan u badnayn in la aqbalo dalabka Turkiga, inkasta oo Turkigu ay dhab ka noqon karto xitaa haddii aysan haysan qalabka ugu fiican, isagoo ka digaya cawaaqibka ka dhalan kara diidmada joogtada ah ee raadinta khubaro caalami ah Masar. Samiir wuxuu aaminsan yahay in marinbiyoodyada kale ay ka faa'iidaysan karaan dhibaatada. Mid ka mid ah faa'iidaystayaasha dhibaatada, siduu sheegay cilmi baadhaha, waa khadka badda waqooyi oo uu ka dambeeyo Ruushku iyo tareenka weyn ee Shiinaha ee badeecadaha oo la shaaciyey sanad ka hor, wuxuuna isku xidhaa Shiinaha ilaa meelaha fogfog ee Yurub. Marka loo eego khadadka kale ee sii kordhaya iyo dhibaatooyinka kanaalka Suweys, cilmi baadhaha Masar Samiir wuxuu uga digay hoos u dhac ahamiyadda istaraatiijiyadeed ee marinka Masar ilaa dekedaheeda iyo saadka ay kula tartamaan dhigooda Dubai iyo dekedaha Bariga Aasiya.